La dhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Waxaan gabadaynaa meeshaan ku harnay. Halkan waxay la joogaan Raxmo iyo Iimaan. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Haye, Iimaan iyo Raxmo, barnaamijkii hore waxaan ku harnay, waxaan ka hadlayn dhibaatayaasha nolosha dadka la kumlaan. Raxmo, haddaa naga wadi.
Ha, waxa waaye bini aadamka, waxa waaye horta bini aadan aan nahay, lama diidayo dadka si kasta. Qof kasta oo dhaho aniga waxaan haystaa ama khatara ahay ama aniga maskaxdii waa shaqeynaya, si fiican u shaqeynaya, waxbaan soo bartay, qof education ahay, qof kastoo dhibaata la kulmaysa. Ma aha dhibaatada in qof masaakiin keliya ama qof waxaysan la kulmayo. Qof kasta adduunku boqor mu ahaada, hata dhibaatayaal anaga keena ka waaweynaa dadkaas la kulmaya, ama qof lacag leh hadduu yahay hata. Laakiin hadda anaga waxaa waaye Ilaahay dhibaatada hadda anaga Ilaahay aaminsana, Ilaahay ma ogola qofka aaminka Ilaah la yimaada oo aamin. Ilaahay ma ogola in adig dhibaato ku hayso. Saliimka Rabbiga wuxuu u maray inuu adiga dhibaatadaada iyo xanuunkaaga iyo wax adiga aad rabtid inuu duud ku qaato. Asagaa duud ku qaato, isku talaabta geeyey, soo dhameeyey, hal mar ayuu dhameeyey. Marka waxaas dhan waxaa waaye inaa xasuustid ma maanta dhibaatadii, wixii berigii, wixii soo maray, waxaas ma aha. Waa inaa hadda fiirnaa maxaa Ilaahay naga leeyahay kitaabka quduska ah. Ereyga Ilaahay muxuuna leeyahay? Ereyga Ilaahay wuxuuna leeyahay sida tan. Ereyga Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay Rabbiga, Rabbigiina, Ilaahiina qaduuska ah iyo abuurihiina, boqorkii. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay Rabbigiina qaduuska ah, abuurihiina iyo boqorkii. Wax kale maa noo dhiman? Maxaa u baqaynaa? Marka wuxuu noo sheegayaa asaga inuu yahay asaa namaga mas-uul ah. Haddii soo qaadana adduunkan, waxaa waaye familka marka la dhaho, aabaha guriga ka mas-uul ah, le kana ka mas-uul, laakiin adduunkan dhan haddii asaga naga mas-uul ah, asaga waa aabaheena. Wuxuu dhahay sidaas waxaa leh Rabbiga. Yaa yiri saas? Aniga Rabbiga ah, qaduuska ah oo boqorka ah, aniga ayaani leh balan ayaa niga qaadaa. Muxuu balan naga qaadaa? Waxaanoo dhan, dhibaatadan dhan, in anaga oo anaga mugdina geli karin oo na xiiri karin, xariga nagu xiri karin, inaan nahay dad oo rajo leh, dad rajada looga ballan qaaday, dad nolosha dhan laga ballan qaaday oo isku talaabta la geeyey, la soo dhameeyey. Marka nimca Ilaahay dhan ku buuxdaana. Marka asaga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ha baqina. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay sidaas waxaa leh anaani dhahay, anaa Rabbiga ahayuu dhahay, anigaa Rabbiga ah, anaa qaduuska ah, anaa abuurihiin, anaani abuuray. Sidaas waxaa leh Rabbiga badda dhexdeeda jidka sameeyey. Waaba Ilaahay baddan dhexdeeda jid saas kaaga sameeyey. Maxaa waaye? Adiga waa lagu dhigay, waa lagu faadsaday, waa lagu soo bursaday, ka dhig, waa lagu soo bursaday.
Waxaad ka wadaa miyaa Ilaahigii isku mid waa Ilaahigii oo badda kala saaray oo jid ka sameeyey?
Yaa Ilaahay Muuse markuu dhibaatadii Muuse oo arkay oo saan loo daba socdo, fardihii oo saan loo bursanayo markuu arkay, badii dhammaa jid laga dhigay, saas loo wada, markaasaa saa laiskugu dagaal. Fiiri gadaal, waxa ma joogaan. Marka Ilaahay awooddaas leh ina adi maanta ku murugootid dhibaatay kuu timid ama xanuun aa xanuunsatay ama famil oo maanta yani furitaan weligiisna waa jiri, waa la isfuri jiri, waa la kala tegi jiray, ama famila burburi, balaaya ka dhacday familka. Balaaya maxay ku dhacay? Hortiisay dhalatay, way nooleed, asagana horteedu dhashtay, noolaay. Ilaahay xal waa u helaa inay isku yimaadaan, inay kala ahaadaan oo ayagana saas labadooda nimcada Ilaahay ku wada noolaadaan ayagoo waxba isku qabin, ama in Ilaahay hal sac gudahood isku keeni karaa.
Yaa waay.
Hal minid gudahood haddii qofka ku dhibaataysan yahay, furitaana ku dhahay, xanuun ku dhahay, Ilaahay sariirta hal mar uu ka kici karaa. Dhibaato Ilaahay xali kara mala. Dhib kasta qofka biniaadanka adduunka ula soo gudboonaado, Ilaahay xal buu u hayaa. Wax oo asaga xali karin ama u dhammaystiri karin ma jiro. Hami haddaa leedahay, wax kasta uu dhamaystiri karaa. Aayaddan waxay noo cadaynaysaa, wuxuu ku leeyahay Rabbiga aayadiis wuxuu ku leeyahay waxyaalihii hore ha xasuusan, dhibaa soo maray, balaayaan soo maray, inta waxaasna iska ilow. Ilaahay awoodiis waa badan tahay, si kasta wuxuu samayn karaa. Haddaa aragtay bad dhan oo saan jid saan looga dhigay, intee ka badan uu samayn karaa? Maxaa ku culus? Ii sheeg, maxaa ku culus adiga? Dhibaatada adiga ku haysata ma ka culus tahay Ilaahay asagii badda saa u kala furay? Dhibaatadan maxaa li waaya lamid tahay?
Adigan Iimaan, maxaa u malaysaa dadka qaarkood walwal muxuu u galaa hadday ogyihiin Ilaahay intuu khatar yahay oo waxyaalo badan oo cajiib ah intuu soo sameeyey? Dadka walwal muxuu waxay u galaa?
I think it's human nature to worry. I guess it can be a form of doubt and disbelief. But even in the book of Mark, it says that there is a man and he says that, "Lord, help me with my disbelief." And God helped me. So I think it's important Even when we're worrying, we should like trust God because He's a big, big God. So, yeah, I think just trust God. Don't worry. You know.
Waad mahadsan tahay. Ilaahay sidaan u maqalnay mar Raxmo dhahda, Ilaahay hadda isku halaysa weligaay ma ceeboobaysa, saas soo maa, Raxmo?
Haa, ameen.
Wax fiican soo ma aha?
Haa, ameen. Waa Ilaahay qofka isku halay weligiis ma cibo waay. Intaasoo jeera kitaabka quduuska qoran yahay. Mar haddaa Ilaahay fiirsid, isku halaysid, marna afka waxbaa laga markhaati furaa, qalbiga waxaa laga aamina, afka waxaa laga markhaati furaa. Waa inta nolosha masiixnimada inta qofka ku nool waa inuu qalbiga iyo afka isdaba socdaan. Weligaa ma ciboweys, waa qoran waaye. Marka waxaa rabaa inaan ku kordhiyo aayadan oo Rabbigu leeyahay waa walwashay, waa dhibaatootay, ha walaale, dhibankii ay soo maray sanadkii hore saana ahay, hadda kana ahay. Walwalka wax weyn lagama dhigo. Haddii dhibaato Rabbigaa ka weyn, Ilaaha ka weyn. Walwalka ha saraysiinin, wax weyn ha ka dhigin. Marka dhibaatada aragtid, walwalka aragtid, wax weyn haddaa wax weyn ka dhigtid, waxa wixii shayddaanka weynaysiinaysaa. Marka waxaa rabtaa in asaga kor u qaadid, laakiin markaad tirahda "Ah, waxaana Ilaaha ka weyn, aabu Rabbigeena, qofka Rabbiga isku halay weligiis ma ceeboobi waaye. Waa Ilaah wuxuu samayn kari maa jiro. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay waxaas dhan iska ilow. Ayaddan waxay ku leedahay wax kasta iska ilow. Maxaa dhacay? Waxyaalihii hore ha xasuusanina la dhahay, waxyaalihii qadiinka ahaana ha ka fikirin. Bal eeg oo haddeer bay soo baxayaane, idinku miyaadan garan doonin? Xataa cidlada dhexdeeda jid ayaan ka sameynaa. Cidlo oo jaqaf ah oo duur cidlo ah oo meel jid lahayn ayaan jidkaaga sameynaya lagu dhahay. Haddaa is leedahay dhibaato iyo kan wax ka weyn, wax weyn ma aha. Saasa Ilahay ku bedelaya, saasa Ilahay ku bedelaya. Badiyaa jid lagaaga furay, dhulkii duurka ahay, jaqada ahay oo jangalka ahay aa jid lagaaga furaya lagu dhahay. Marka balan ka weyn oo Ilaahay kuu samayn karo taas.
Balan fiican waay be, balan fiican waay. Hadduu Ilaahay meel kasta noloshaadii oo
Markaas wuxuu ku leeyahay waxyaalihii hore haba xasuusanin. Alla, dhibkii sanadkii hore u dhacay, murugdii berihii haysay, adduun inta xanuunkii kay ahaa, ma haweynaysiinin waxaas. Boqorka boqorada ka weyn balanaa leedahay. Wax anigaa boqorkaaga ah, anigaa rabbigaaga ah, anaa abuurahaaga, anaa ku abuuray hooyada minkeeda kuga abuuray, anaa ku ilaalsanaya intaa nooleed dhan. See uga fikri kartaa dhibaato? Walwalka maxaa keenay? Bini aadanaa tahay, laakiin xasuuso markasta maskaxda waxaa leedahay halo, xasuuso, Ilaahay waa kula jiraa waaye, mid mid ka weyn ma laha. Wuxuu ku leeyahay waxyaalahii hore ha xasuusan, waxyaalaha qadiimka ah ha ka fikirin. Maxaa uga fikiraysaa? Nolol cusub Ilaahay wax kastoo bedelaya. Muxuu ku leeyahay? Muxuu ku bedelayaa?
Laakiin sax waa, dad badan waan arka dhahayaan, may ani saanaa soo maray noloshay, kanaa soo arkay, saanaa soo arkay.
Aniga Waxaas dhan soo maray, ha maxaa hadda Ciise Masiix, maxaa Ilaahay markii hore ii caawan? Iimaankaaga waay. Marka hore hadda dhihi stop, Rabbiyaa ka weyn waxaas. Shayddaanka waa ku welwelina, walwal ishuuq. Rabbiga ayuu oo tijaabo geliyay, adiga ma kuu daaha. Waa tijaabadan waa ka fiican tahay qofka markuu beliefka yimaado, sida dahab. Marka dahabka marka dahab fiican marka u baahanta, dabkaa la geliyaa, waa la dabka ayaa soo nadiifiya. Bini aadamkana tijaabo waa imaanaysa. Shayddaanka ma ku ogol nolol fiican inaad ku noolaatid, sababta wuu ogyahay wuxuu balantii Rabbiga kuu qaaday dhan uu ogyahay. Ilaahay balantiisii, awoodda Ilaahay dhan uu ogyahay. Waa nin samadaas laga soo tuuray. Marka wuu ogyahay, wuu isku dayaya inuu ku hor istaago. Markii wanaag kuu soo socda ogow, marka adig jarabaad gelaysid waa mar Ilaahay wax kuu soo wado. Waa qoran tahay inaan Ilaahay u adeego, waa qoran tahay inaan Ilaahay kelmadda ballanta iga qaaday, inaan wax kasta helaya, wax kasta iga baxayaan, culays kasta baxaya, duudkiisa ku qaaday, isbitalaabtu geeyey. Waa inuu maskaxda qofka ka haystaa. Markaasa Ilaahay wuxuu ugu daraa, bal eeg wax cusub aada imaanaya, bal eeg wax cusub baan samayn doonaa. Muxuu sameynaa? In adiga ku waana qaadatid oo aragtid. Bal eeg wax cusub baan samayn doonaa, idinku miyaadan garanayn? Ma fahmaysid miya idinku? Waxaan samayn karin ma jirbe. Waayaa u murugoonaysiin? Maxaa fikirka beebeent waqti iskaga dhuminaysiin? Maxaa idinka yani adduunka ula ciyaaraysiin? Ani i fiiriya, ani ii soo jeeso, ani ii aamin. Muxuu sameynaa? Xataa cidlada dhexdeeda meela ka baxda hadaa weyse ataa oo dhibaataysan tahay, meela u socotid iyo meela ka sacdaa weyse, meel adig ka filinayna Ilaahay jidkaaga dhiga. Maam, waa kana.
Dad badan aad ma caawisaa, dad badan oo dhibaato haysata, hadalkan hadda hadlays ma u sheegtaa?
Dad badan oo waxaan arkay oo nolosha oo isdhahaya waa kuwa dhammaatay. Maanta meeshan marka u tegay aan ka hadlay waxyaalihii Rabbigana baray, wuxuu Rabbiga noo sameeyey, maxa Ilaahay ballanqaadkiisa, maxaa Ilaahay Wuxuuna tusay, wuxuu noo ballan qaaday. Markaa ka hadlay inta aan la joogay, waa isbedeshay noloshooda, maskaxdooda waxay isku bedeshay hal mar leesaan. Waxay fikireen sax waay taada waa murugootay, stress isku rid, waa wareertay, waa isla hadashay, maxaa faa'iido ku ah? Laakiin haddaa isku halaysid uumahaaga adig ku abuuray ilaa maalintii hooyada caloosha lagu uumay oo intaas ku soo koriyay ilaa 30 iyo 40 ka gaaraysid, asagaaba ku badbaadinaya, dabka iyo biyaha kaa badbaadinaya, waxaa cuntid arsaaqda asagaa ku siinaya. Waay ayaa u aamini weysay? Arrintaana Ilaahu igu soo korodhay, adaa kuu sheeganaya. Ilahay wuxuu ku yidhi ani iyo warso waa ku siinaya, garaac waa kaa furaya. Wax kasta in anaga ina u geyno u carafsado la rabaa Ilaah, wax kale oo asaga raba mala. Aniga ila ii dhiib ku dhahay, waxaan dhan anaa xalinaya. Marka maxaa u sugi weysay? Maxaa maskax wareer? Okay, waa isla hadashay, stress isku furtay, waa wareertay, noloshaada dhan haaf 10 sano inaad dhulka la gashaa laga yaabaa inaad isla aadaysid, buuq isku buuqdid. Maxaa ka fiican hal mar la aamin, isku hala. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Meel duur ayaan jidkaaga dhigi doonaa, lama degaan dhexdiisa webi baaba kaaga jeexaa la weri. Jidkii lagu far iska daaya, meel kasta dhex kastaba biyaaba kaa yaala. Biyaha cab, noolow, soco. Intee oo socotaa baa lagu soo dhaweeyey. Ilaahay wax kasta wuxuu samayn kari ma laha. Wuxuu markaas xayawaan duurka kuwaas oo dabacooyinka iyo gooryaduba way isharfi doonaan, maxaa yeelay cidladan biyo ka siiya ayuu dhahay. Bal asagoo intaasoo xayawaanka iyo waxaas dhan oo saas biyo meel kasta, intee ka qiimo badanta adoo bini aadan ah? Intee ka qiimo badan tahay?
Dadka qaarkood ma fahamsanaan u malaya qiimahooda.
Dadka ma waaba dhahay be. Rabbiga wuxuu yiri, Bible-kaaba wuxuu dhahay, wuxuu yiri Rabbiga waxaa waaye Rabbiga waa wiilka Ilaahay alle asagoo dembi lahayn ayaa dembi la saaray, asagoo dembi lahayn wiilka Ilaahay. Ilaahay muxuu usoo diray? Rabbiga waa wiilka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay biniaadan jir noqday oo biniaadan anaga la dhex keenay, asagoo dembi lahayn oo nadiif ah dembigeen in la qaada la saaray, laakiin asaga uma qalmin. Marka annaga hadda ma fahmayno, taasa cadaynayso. Way anaga waxaan dhan naloo sameynaya maba arkoyno, maba ka fikirayno, xataa ma u qalanaa in intaas naloo sameeyba. Laakiin haa, waa Ilaahay wuu jecel yahay, wuuna abuuray, soo maa? Ulajeedadu nuu abuuray ayaa ku jirto inuu wax kasta anaga sameyno.
Hal qof daraadiisa taa Ilaahay waxa anisaa u fahmay, hal qof daraadiisa taa Ilaahay waxaan dhan wiilkiis wuu usoo diri lahaa.
Ilaahay Rabbiga markuu 99 oo la socday, hal ka maqan ayuu 99-ka inuu u dhaafay, halkiiuu raadiyey.
Hadalka Ilaah.
Ka waran hal iyo laba? Ilaahay isku mida u yihiin, isku mida u arka Ilaahay xaggiisa. Annaga umaba qalin, waxaa leeyahay oo annaga u qalmin ya ayaa haddana Ilaahay dembigeena wiilkiisoo dembi leen ayuu kor saaray oo saliibkiisa u geeyey si annaga u helno cadaalad.
Kaas miyaa iimaan? Qof kasta ma u qalmaan jaceylka Ilaah iyo shaqada Ilaahay oo isku talaabta ku sameeyey?
Yes, sometimes you might think that God doesn't love us, He doesn't care for us, but God sees our worth. And sometimes we don't even realize our worth. Like we might disrespect ourselves. And when you don't see a worth, people, like there's no boundaries. People might disrespect you because think about you don't respect yourself, so people might disrespect you. But it's important that to know that God loves you. He made you like with wonderful. He made you wonderful. He took his time creating you. He loves you and he sees your worth, and he loves you just like you are new.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda fasax yar ayaan galanaa, kusoo laabanayna meel fiican ayaan ku harnay. Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, xaggan waxaa ila joogeen Raxmi, Iimaan. Waan kusoo laaban doonaa. Aayaddii baa rabnaa intaan akhrisi Masiix ku noqotay.
Waxaa fiican qofka tilaabo, waa inaad tilaabo qaadaa.
We were made, created with love.
Maxaa sameysay? Sidee? Maxaa ku caawiya oo kale?
Lagama yaabo inaan ku degdegno dembiga.
It's from the flesh.
Waxyaalo dhibaato badan ay keentaa.
Dhibaato badan ay keentaa. Dhibaato maa ku jirto? Meeqa ay mar ilma aabood ma wadan karaan?
And it's kind of hypocrite because
Maxaad umalaysaa dadka qaarkood inay oo fahmaan?
Marna kuma nacay, marna kuma deerina, mar kasta waa kula jiraa.
I felt worthless and not enough.
Ugu dooratay bin aadan waxna kuu qaban karin, fartaada jabta aad kabi karin.
Wax fiican uu arkaya oo Ilaahay noo haayo, markaas wuu rabaa intuu anigana wareeriyo oo kale.
Tilaabo adoo qaadin see ku samaynaysaa?
I fell, he picked me up.
Masiixiga ugu yaryahay Soomaaliya eh.
Adduunkan anigoo joogno hataa wula jiraa. Ani waxa la dhahaa Riyaaq. Hadda waxaan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub. Meesha aan ku haarnay ayaan kabadeynaa. Kusoo dhawaada Iimaan iyo Raxmo.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka nolosha dadka la kumulaan. Meeshaan ku harnay ka hadlaynaa. Hadda waxaa rabta intaan u akhrisay kitaabka Quduuska.
Waay markii horeba hadda waxaan wadnay sida Ilaahay oo marka dadku waxaa dhan u sameeyaan, waxaan dhan Ilaahay u sameeyey oo jidkii baddii jid uga dhex dhigay, oo duurkii jid uga dhex dhigay, oo lamadegaankii biyo uga furay, si kasta yeelay dadka ma fikirayaan. Xataa dadka markii hore waxaa la yiri, markii Rabbiga Ilaahay ugu talagalay wiilkiisa, waxaa la yiri aayada waxay leedahay dadka maxay uga waxay leedahay wuxuu asaga ahay umaba qalmin Allah dadka waxa loo sameeyay maba u qalminba, laakiin Ilaahay asagana jecel asaa sameeyey inuu anaga culeyskeeni curudkiisa saaro ama wankii Ilaahay saaro, wiilkii Ilaahay jidhka ku yimid oo ahay inuu saaro. Waxaa la yiri wuxuu isagii oo aan dembi aqoonin oo ka dhigay inuu dembi noqdo. Dembi maba lahaynba, annaga darteena se annaga u helno uu dembi noqdo aawadeena inaynu noqono xaqnimo Ilaah, xaqnimo Ilaah aan ku helno, xaqnimo Ilaah ee ku jirta isaga inaan ku helno. Ka war anagoo dembi lahayn, asagoo dembi lahayn, dembigeena asaga la saaray, anaga waxaa la siiyey xaq. Sababta asaga xaqa wiilka Ilaahay asaga wax kasta leh oo inaan la lahaano dhiiggaas, inaan ku tagno, aan ku noqono caruurta Ilaahay, dembigeena oo saas ku baxo oo aan kaga qayb galno nolosha weligeed ah oo jannada samada taalo.
Ilaahay indhihiisa qiimaa ku leenahay.
Ilaahay hortiisa qiimo aan la gaari karin oo aan la miisaami karin, bini'aadamka miisaami karin. Ilaahay maanta adduunka saas maaha leen, hal maruu isrogi lahay bom, laakiin yaa isku haaya? Laba Ilaahay caqli siiyaa isku haaya oo og qiimaha adduunka, oo og Ilaahay uu noogu talagalay adduunkan nabad inaan ku joogno, oo cabsada oo dembiga iska ilaala. Laba Ilaahay yaqaano oo maskax leh oo Ilaahay caqli iyo oo xikmad u dhameeyey ayaa isku haya. Mayna mar hadday xanaaqaan, qof kasta waxbuu samaystay, bam, waa la isku tuuri karaa, saasuu ku dhamaan.
Yaa waaya dadkaas labadaas?
Qof kasta adduun kasta oo dad oo waxaan ka wadaa qolo kasta waxaa ku jirto dad oo Ilaahay yaqaana, kitaabka quduus fiican yaqaana, Ilaahay jecel oo xadin asinaysan, wax kasta lagu dhahay walaalka waxba dhiman, markhaati been maxkamadda u aadin, walaalka markhaati been u gelin, waxaas dhan ha gool dhaafin. Qof dad wax bartay 10-ka qodob Ilaahay iyo qodobkii oo ku buuxiyey Rabbiga, 10-kaas qodob oo ku buuxiyey jeceelka ay dad kitaabkaas anaga u naqaano u yaqaano xikmad leh, kuwaasoo kale ayaa wax kala celinaya, fikiraya adduunkan saa inuu ku dhammaan ama dadka la iska didilin ama dhib. Maxaa adduunka hadda waxaa jiro kuwo oo justice ka shaqeeya jiro oo dadka dada weligood arkin adduun meel ku xiran u dacwoonaya oo dhahaya maxaa dadkaas xaqooda waay adduun. Haa, Ilaahay wuxuu yiri waxaa isaga oo aan dembi aqoonin ka dhigay inuu dembi noqdo aawadeen. Ana asagoo dembi lehen ayaa dembigeen Ilaahay asaga saara, aawadeena dembi u noqday, inaynu noqono anaga xaqnimo Ilaah ku jirta, xaqnimada Ilaah ee ku jirta isaga inaan noqono, xaqa asaga inaan asaga la qaybsano aa Ilaahay ugu talagalay. Dembigeenna asaga la saaray, anaga waxaan naqanay cunug caawa dhashto kale, waxaa naga dhigay dad xaqnimo leh. Intaas ata maba u qalmin, laakiin Ilaahay ayaa anagana jecel oo na doortay. Adduunkana dad xikmad leh oo fahmaya cabsida Ilaahay ku jira ayaa wax duceynaya oo maalin kasta yacni wax ka wada dhisaanka. Haddii dadka dhan waxba wada aqoon aan cabsi Ilaahay ku jirin, adduunka ma taagnaani. Cabsi hadduu Ilaahay ku jirin, qof qof kale ku jeesan lahay, nolosha maanta nabadda lama haysan lahayn. Marka Ilaahay waa wuxuu sameynaya lama soo koobi karo. Haddii aan dhahno intaana aan ka hadlaynaa ama intaasaan ka hadlaynaa, wax la koobi karaa. Laakiin waxaan aan dhehaynaa, aan sheegaynaa, aanan ka daalaynin waqti waqti ku xiga inaan hadalno, aan dadka fahamsiino jaceylka Ilaah iyo wuxuu u qabtay iyo saliibkii Rabbi Ciise u maray, inay ku helayaan noloshooda buuxda, wax kasta, dhib kasta inay kaga bixi karaan magaca Rabbi Ciise Masiix.
Laakiin dadka qaarkood maxay adeeg ugu tahay inay Ilaah u imaadaan, Ilaah hortiis oo wax weydiistaan oo isku halayaan oo kale?
Dadku waa kala duwan yihiin. Dad waxaa jira yacni dembigaa xiray.
Dadka dembiya waxay rabaan lug inta lug inta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, aniga sidaan qaduus u ahay, adna qaduus u ahaw. Maaha Ilaahay qaduus ah, dhibkaas inuu kuu soo maray, adiga maanta waxbaa dadaa dilaysaa, waa dembiyaabaysaa, wax kasta samaynaysaa, haleluya, aniga waxaan aaminsanahay Rabbi Ciise. Ma jirto. Wixii sameyn waa sameyn, wax ku ogolo kuu fasaxay ma laha. Dembiga wuxuu keenaa dhimasho. Dembiyaan galahay adduunka ataa dadka hadday dembi galaan maxkamadaa la saaraa, waa la ciqaabaa, waa la xiraa. Laakiin dembigaaga haddaa gashay aa aragtid, isla markii waa inaad jilbaha dhigataa, isla markii waa inaa Ilaahay hortiis taagdaa, aad tiraahda, "Rabbiyow, maanta waa dembaabay." Qofka ku dambaabadana cafis ka doono, Ilaahayna cafis warso, meeshana kaga tag, mar noloshaada hore u soco. Waa Ilaahay markaas aduu ku sugaya inuu cafiyo. Laakiin dadka waxay rabaan adduunkan oo hadda oo saa isku bedelay oo saa hal mar taleefon aa furaysaa, adduun dhanaa ku qasi kartaa meel kasta. Mar waxaa isku malaynaya adiga kii idaacadda sheegay, adiga wixii wax loogu talagala mayna. Qofka siduu wax u samayn karaa, dhinaca kalaa gelay, dhinaca waxyaalo badanaa ku jiro taleefanka, kombiyuutarka, qalabyadan cusub adduunka qasan maaha. Dhinacna waa u fiican yihiin horumarka, dhinacna waxbaa ka yimaada dembiyaal. Marka si kasta ha ahaato, qofku asagay ku xiran tahay inuu isdhooro oo fiiriyo, isku talaabta qaato.
Waad mahadsan tahay, Imaana. Adigana waxaa rabaa inta ku weydiiyey su-aasha hadda Raxmo weydiiyey: dad qaarkood maxay adeeg ugu tahay intay Ilaah u yimaadaan?
I think the only answer is pride. Someone can think that they're strong, smart, and rich enough, so they don't need anyone. And when they get stuck, they might seek other people's help, but then they realize that they need someone caring, compassionate, helpful and loving. And the only one is God.
Waad mahadsan tahay, si fiican baad u sheegtay.
Wax yar aniga aan ku korsanaya waxa waaye dadka waxa waaye hadda adduunka markuu saa u horumaray, haddaa dhahda maanta waxaan ku wacayaa walaal, walaal, waxaan iga wacay maanta, waxaan rabaa inaan shir qabto, aan ka hadla akhbaarka wanaagsan, aan wada siiya flyerka, wada siiya xaanshidii, wada qaybiyo, dhaho 5ta maanta isku nimaano. Hadduu bado haddii meesha laga rabay 10,000 ama ka badan, waxaa laga yaabaa 4,000, 2,000, 1,000 inay ka timaado. Laakiin maanta haddaan dhaho maanta waxaan hayaa mashruuc cusub, qalab cusub waa soo baxay, technica, kombiyuutaro, adduun, maanta 5ta albaabka waa furan tahay, milyan isku soo daadinaysa meesha, meel la istaaga ma laha. Why? Dadka waxay ka doorteen yani hore waxaana mashquuliyay dadkii. Ma hadda maxaan u cararnaa mashiin meel yaalo? Ilahay anaga mashiinuna siiyey, maskaxuna siiyey. Meeshaas wax aan ka helayna kan kitaabka qaduuska ku jira, wax kasta meeshan ku jiro, wax kasta anaga hataa haddaan fikirno aan maskaxdeena ka shaqaysan. Waa ninka sameeyeyba waxa waaye bini aadam, kii alifi bini aadam waay, asoo kan alifi kii ugu horeeyay 10ka dambeeya kuwiis kuwa ka fiican soo saaray.
Run waaye. Maxaan lahay, ani hataa waan dareemay dadka qaarkood telefoonka ku mashquulaan, internetka maanta dhan maxaa qorayaa, sawirka iska qaadaya, ani le dadka ahayn. Aad waxaa malaysaa iimaan dadka kombyuutarka iyo telefoonka dadka ma wareeriye.
In this age, everybody's on their phone, on their iPads, or on their computers. And it's so self centered. People take selfies. And even when you go to a birthday party, if you don't take a picture, the birthday party didn't even happen. But God says, forget about yourself, forget about your computer, forget about your pictures. You should concentrate on me more than you concentrate on your phone.
Maxaa laga wadaa fiirin aad keligaaga?
Yeah, don't look at yourself. Like, don't think that the devices can be more than God. You should spend more time with God than your phone.
Ay, waad mahadsan tahay, Raxba. Adigana isku mid maa tahay?
Ha, waa ha isku raayanahay. Waxaa waaye marka qofka uu mashquul yahay hadda, waxaa waaye cunuga yar, qofka da' maba u jirto, waxaan da' maba jirto oo isku kala celiya. Laakiin meesha waxaa ka maqan inta waqtigaaga aa ku mashquulsan tahay sawir, internet, YouTube, wixii adi fiican aa ka helaysid. Ma aha mar waxaa laga waxyaalo fiican waa laga helaa, waxyaalo waqti kale sawir la iska geli, adina si kale marka adaa iswaalaysid, waa dad ku waashtaaba jir sheekadaas. Laakiinse adi waxaa fiican inaa is ilowdid. Adi fiiri, adi yaa ku umay saan qurux badan aa isku arkaysid, is jeclaanaysid, yaa ku umay adiga? Aabakii ku umay. Haye, maanta waxaan dhahnaa dad maanta aan qabno shir weyn aan qabnaa, conference aan qabnaa, shir weyn aan qabnaa, dadka la isku wacaa. Marka la waxbaa la isku wacaa oo Wax oo qalabkan computer cusub waa soo baxay, taleefon cusub waa soo baxay, technical cusub waa soo baxay, kaamarad cusub waa soo baxday. Dadka shantii markii la balamiyey, shantii ka hore bay joogaan, intaasoo milyan waaba taagan yihiin. Laakiin marka la dhaho akhbaarka wanaagsan, jeceelka Ilaah baa lagaaga wacaa. Waxaa laga yaabaa markii 500 laga waco, 2000, 5000 inay yimaadaan. Meeshii laga rabay 20,000, waxaa laga yaabaa inay yimaadaan 10,000 ama 5000. Marka dadku waxa waaye waxay u jeesteen adduunka. Marka Ilaahay inta ayaga waxaan samaynayin dhanba 2000 oo sano ka hor Ilaahay wuu ogaa waxaan dhan, wuuna qoray. Dadka oon ku mashquula adduunkaba.
Dadka adduunka ku mashquulaan waxyaalo badan oo fiican oo Ilaah u rabo adhaaf kara be.
Dhaaf waaba dhaafabe waxyaalihii Ilaahay ugu talagalay, nimcada Ilaahay. War ayagoo hadda
Sax miya, Iimaan? Adi hataa waxyaalo badan ma dhaaf kara siday wax kale ugu mashquulan yihiin.
Yes, absolutely. Like when you're in the world or like doing stuff that maybe God doesn't agree with. Yes, like God is really sad that a lot of things that He has had for us and promises, and we just avoid it. And God obviously
Wax fiican ma aha markaas, dhib waay besaas.
Tan kale waxaa laga waqtigaas waxaa laga yaabaa inay wax u hayo, waxbay raadinayaan. Wax ayaga raadinayaan intay ka helayaan? Ilaaha u haya, laakiin ma fahmayaan. Ilaahay wuxuu u haya ma fahmayaan, meel kale ka raadinayaan. Inta waxaan ka raadinaynaa, shirkaasaan tegaynaa, kombanigaasaan aadaynaa, maanta maxaa raadinaa? Waxay raadinayaan, laakiin waxay ayaga raadinayaan maba helayaan. Yaa u haya? Ilaah u haya. Ibari waa ku siinayaa, garaac waa lagaa furayaa, iwarse waa ku siinayaa. Ilaahay si kastoo afka fur lee lagu dhahay. Intee anaga xayawaanka qiimo badannahay, anagoo bini aadam wax kasta oo Ilaahay uu noo sheegay. Marka aayadan baa sheegaysa 2000 oo sano ka horaaba laga qoray. Dadkan waxa hadda imaanayo dhan waa la ogyahay, ayagana hadda le computerka le maskaxdooda furooy. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay waad weysi waa weydiisataan, waa raadisaan, mana heshaan. Ya Yacquub 3:4: waa raadisaan, waa weydiisataan, ma heshaan, waayo si xun baad u weydiisataan. Yaa weydiisataan? Ninka qalabka, ninka soo saaray kombyuutarka, ninka soo saaray taleefanada, taleefon hebel, taleefon hebel, kan uu halaabay ii sameeya, kanaa rabay ii yaala, kan ma heli karaa, kan ma heli karaa. Wax kasta ay rabaan waxay rabaan inay meesha ka helaan, laakiin ma naqanayso. Wax alaala wax adiga qofka bini aadanka rabo waa wax Ilaahay ugu, Ilaahay wuu kula jecel yahay. Wax adiga rabtida buu rabaaba Ilaahay, sababta jeceel uu wataaba.
Waxaa u maleeyaa hataa waxyaalo badanaa jira oo laisku mashquulo, hataa dad dar iibsadaan, dadna dukaankay kusoo wareegaan, saacadda way iska dhumayaan. Laakiin hadda waan kusoo laaban doonaa arrimahan oo dhan. Hadda saacadda naga dhamaatay barnaamijka, kusoo laabanayna. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, halkan waxay la joogeen Raxme iyo Iimaan. Barnaamijka waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Waan kusoo laaban doonaa arrimo aad iyo aad u muhiim. Waad mahadsantihiin.